Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin, soo dhowaada. Barnaamijkan si deg deg uu ku yimid, waxaana jeclahay halka saaca soo socda in maaragtay aynu lafaguro qoraalkii dhowaan kusoo baxay TV-ga dowladda Itoobiya ama warbixintii labada nooc ahayd ee dhowaan kusoo baxday TV-ga dowladda Itoobiya, kaasi oo midna ururka ONLF lagu sheegay inuu yahay urur argagixiso xiriir la leh kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale TPLF, iyo qoraal aan idhaahdo warbixin kale oo iyadana isla TV-ga dowladda Itoobiya kusoo baxay isla maalintaasi oo wax lagaga sheegay ama lagu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aan idhaahdo cafwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay warbixinta lagu xusay in uu xiriir la lahaa kooxda TPLF sanadkii 2017-kii intuuna xilka wareejinin xukunkiisii hore, iyo sidoo kale in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaguna xiriir dhow la lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inkastoo dowladda Itoobiya ay qoraal ay warbixintaasi qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay inuusan afka dowladda ku hadlaynin, haddana waxaa lagu daabacay TV-gii rasmiga ahaa ee dowladda Itoobiya. Marka waxaan jeclahay in aynu arrintaa lafaguro. Waxaa inala joogo marti noo ah Professor Faysal Cabdirooble ama Dr Faysal Cabdirooble oo waddanka Maraykanka ku sugan. Isagaa marti inoo ah. Waxaan jeclahay in maaragtay aynu halka saace soo socda arrintaas aynu wax ka weydiino. Soo dhawaada dhammaantiin. Professor Faysal, soo dhawow. Waxaan jeclahay in dadku barnaamijkan wuu duumayaa, dib baana laga dhegeysan doonaa haddii Alla idmo cidda aan chance u helin inay nagala soo qayb gasho, maadaama waktigu iska ciriiri yahay inaan sii sugno oo dad badan aynu sii sugno ma jecli. Dadku gadaal bay ka imanayaan, cid walbana meesha ay kala soo gaadha ha ka qabsato, wixii cidduu dhaafana dibba maaragtay baraha bulshada iyo warbaahinta aan usoo gelin doonaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo, bal dulmar guud inaad noogu samayso warbixintaasi labada weji lahayd, midna xisbiga ONLF oo sharci ka ah dowladda Itoobiya oo gudaha joogo, xisbi siyaasi 4-tii sane ugu dambeeyey, inkasta oo dhowr iyo 20 sannadood uu dagaal hubaysan kula soo jiray dowladda Itoobiya ama xukunkii EPRDF, haddana 4-tii sane ugu dambeeyey xisbi siyaasiya ka ah dowladda Itoobiya gudaheeda, xiriir lagala dhexaysiiyey ururada Al-Shabaab iyo TPLF oo dowladda Itoobiya argagixiso u aqoonsan tahay. Bal arrintaasi iyo waxyaabaha laga fahmi kara ama ka iman kara iyo khataraha ay leedahay, iyo sidoo kale warbixinta iyadana isla TV-ga dowladda Itoobiya laga baahiyey ee ku saabsanayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu xiriir la leeyahay kooxda TPLF iyo inuusan wada shaqayn lalahayn dowladda Itoobiya. Bal arrimahaasi baan jeclahay inaad dulmar guud noogu samayso dhowr iyo labaatanka daqiiqo ee ugu horeeya. Soo dhawow, professor.
Sax Nuur, waa dhowahay. Aad iyo aad baan ku salaamay adiga iyo asxaabta oo dhan iyo cidda inagula jirta halkanba. Sida aad dul martay, arrinta xasaasiga ah aynu taaban doonaa waa qoraaladaas iyo warbixinada kasoo baxay ama hadaad rabto ugu yeedhba bayaanada kasoo baxay dowladda Ethiopia iyo dalka Ethiopia, marka dambena dib loola noqday. Laakiin haddii aad tix raacdo sidaad sheegtay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakhtigiisii dowladda Soomaaliya siyaasadeeda iyo tan Ethiopia waa isku milmeen. Si aanay weligeed isugu milmin bay isugu milmeen, ama ha noqoto wadatashi hoos iyagoo leh, amaba ha noqoto in ay sameeyeen isbahays saddex geesooda oo dadka inta badan ay u arkaan in isbahaysigaasi saddex geesoodka Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea uu ahaa in lala dagaalamayo TPLF, laakiin ma ahayna, waxay ahayd saddex geesood lagu qabanayo siyaasadda gacan adag lagu qabanayo siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti oo iyadana la rabay in la soo geliyo, haddii suuroobi lahaydna Suudaanta. Marka si aan weligeed uga dhicin Geeska Afrika ayay uga dhacday. Waxaa Nuur oo kale oo jira, xilligii doorashadu socotay madax ka socota xagga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, oo.
Oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin in ay u tageen Abiy wafdi ahaan. Cidda la socotay mahaya, laakiin wafdigu Fahad Yaasiin garwadeen ka yahay oy ka codsadeen laba arrimood Prime Minister Abiy. Kow, in uu arrintan doorashada ay markaa saadaalinayeen inay waayi doonaan dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in uu Abiy gacan geliyo waxna kala qabto si natiijo iyaga aan u cuntamayn aanay meesha uga soo bixin. Haddii taa la waayo, uu markay arkeen inuu ka cagajiidayna, codsashadii labaad waxay ahayd lacag aada u xoogan oo ilaa $20 milyan gaadhaysa in ay weydiistaan Abiy. Abiy taana uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Bakhtiyaa nasiibkiina qaada, ma kari karo arrinta noocaasa. Arrinta Soomaaliyana inaad idinku gudihiina wadataan, marka ay dhinac u dhacdana aynu ka wada tashano." Horta saasay doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay kuna guuleystay ku dhacday. Qofkii ugu horreeyey ee soo tahniyadeeya madaxweynaha cusub bishii May 15-keedii baan umalaynayaa, isagoon kaba bixinba fagaarihii doorashadu ka dhacday madaxweynaha cusubi, dadkii ugu horreeyey ee soo tahniyadeeyay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy Axmed. Intii xafladda la qabanqaabinayay baa qas badan markaa la dhex dhigay, dadyo badanna gacanta ay kula jiraan qaskaas, dad Adsaaba jooga, dad Xamar jooga, dad xataa Jigjiga jooga, oo dadka inta badan wararka ay maqleen waxna ay ka jiraan, waxna la buunbuuniyey, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida qudheedu in ay arinta isku soo dhawaashaha labada dhinac sabotage ama wiiqin ay ku samayso bay isku dayeen. Arrintu iyadoo saasa oo u yimid Prime Minister Abiy, runtii shakhsiyadda Abiy waxaa ka muuqatay oo aanan dadka qaarkood ka maqlay, attentionka uu rabay ma uu helin, iyadoon dowladda Soomaaliya waxba aanay ula dan lahayn ama aanay u qorshayn in attentionka ama xurmada gaarka ee la siin lahaa. Asaga iska dhaadhiciyey, maadaama uu shaksiyada Abiy shaksi ahaan Prime Minister Abiy yahay qof jecel in attentionkao dhan isaga ku ururo. Waxaad moodaa in uu attentionku ka yar baahay oo nin kaloo culus meesha u yimid, sida madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo runtii nin isaga qudhiisa codkar ah. Khudbadii ugu diblomaasiyaneyd ee meesha laga jeediyeyna tii uu Uhuru jeediyey ay kow ka ahayd. Isla markaa markii la kala noqday waxaa soo baxay arintii qiimaha iyo dhoofinta qaadka iyo Kenya oo qaadkii codsatay iyo Prime Minister Abiy xafiiskiisa, gaar ahaan xafiiska Prime Ministerka oo arrintaa aada uga biyo diiday. Si uu markaa Prime Minister Abiy kusii wato gacantii uu ku lahaa u dhoofitaanka qaadka Soomaaliya iyo suuqa inay Etoobiya keliyata u xidhnaato, arrintaas wuxuu sameeyey inuu qiimaha aad uga codsado mushtarkii iyo ganacsatadii qaadku in ay hoos u dhigaan qiimihii Soomaaliya loogu dhoofinayay. Waxaan jeclahay in uu sida warkan aan ku helay meeshii $10-ka ahayd in $5 hoos looga dhigay, laakiin arrintaasi waxba kamay bedelin go-aankii Soomaaliya qaadatay, iyadoo markaa Soomaaliya ka danaynaysa beladan lacagta badan Soomaaliya kaga baxda in ay noqoto waxa la yidhaahdo free market, markaa labada dalba ay u sinaadaan ciddii markaa shacbiga Soomaaliyeed ay ka gadanayaan iyaday jirta. Iyadoo taasi jirto oo Abiy arrintaa ka xanxantooday, watii haddana arrinta Masaarida uu u dhoofay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay timid. Taasaa markaa BB iyo waxaan ku yidhaha caroogii la afuufi jiray lala dabagalay oo aada iyo aad qaylo looga keenay. Gaar ahaan cidda qaylada ka keentay waxay u badnaayeen xoogaga kolba hadda uun u xusul duubtay in aanay isu soo dhadhowaan Muqdisho iyo Addis Ababa, iyagoo runtii diidan hadday labadaa dal isu soo dhadhowaadaan in waxyaabo badani ka lumayaan. Waxa xoogaga kowka ah xoogaga Amxaarada oo gaar ahaan u arka in ayna dani ugu jirin siyaasi ahaan isu soo dhawaashaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Marka arrintan haddii aan usoo daadego, kollaba waynu kusii dheeraan doonaaye, meesha ay ka soo curatay arrintan laga soo saaray In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu TPLF-ta la shaqaynayo laba meelood ayay taallaa. Midda koowaad waxa weeye xafiiska Prime Minister Abiy Axmed, isagoo kaashanaya gaar ahaan ninka la taliyaha u ah ee baadariga ee Daniel Kibret la yidhaah iyo nin kale, inay qoreen warqad been abuura oo laga dhigay in warqadaasi ay kasoo baxday TPLF-ta, sir badanina ay ku jirto, sirtaa badan ay ka mid yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay xidhiir la leedahay TPLF-ta, dagaalla ay la gelayaan ONLF-ta iyo Al-Shabaab inay wada shaqeeyaan. Ayadoo markaa warqadaas aada loo wareejiyey ayaa haddana waqti gaaban gudahood dadkii Itoobiyaanka giddi ahaanba ogaadeen in warqadaas aanay TPLF-tu soo saarin, bayaan kasoo baxayna aanay ahayn, isla markaana markiiba ay qaraxday sirtii in xafiiska prime ministerka lagu qoray warqadaas. Markaa fake news la sameeyey oo laislahaa ku howlgala in uu been abuur iyagu weli ay sameeyeen ay noqdeen. Iyadoo taasi jirto ayaa markaa haddana la daabacay arrimahan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ku saabsan, oo layska dhigayo in sir weyn la helay, isla markaa ay Etoobiya sir weyn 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 oo baaxadla ka heshay Soomaaliya iyo ONLF, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu TPLF la shaqaynayo, in uu rabo inuu Etoobiya weerar lagu qaadayo dhinac ka noqdo, in ONLF-tu ay xiriir la leedahay, ciidamana ay la dagaal ahaan la gelayso xoogaga ay ka midka yihiin Al-Shabaab iyo Shane. Shane waa qaybta Oromooda ee hubaysan ee dagaalka kula jirta Abiy. Arrintu markay halkaa marayso oo Soomaaliya ay la yaabtay arrintii, dad badanna la xidhiidho la sameeyey, aniga qudhayduna aan dad aan aqaano kolba la xidhiidhay, arrintii waxay noqotay in xafiiska prime ministerka iyo dadyow la adeegsanayo oo qaarkood Jijiga ay joogaan, waxba hadda farta ku fiiqi mayne, in been abuurkaas laga sii dhabeeyey iyadoo laga soo qaadanayo fake newskii markii hore la sameeyey. In markaa markii arrintii qaraxday, dadyow badan oo Soomaaliya joogana ay la xidhiidheen dadyow ay yaqaanaan Adsaaba, in arrintii la dabagalay, in xoogo kamida Etoobiya weliba ay ciidamadu ku jiraan. Hadaan xaggaa ka yar baxo, maqaalkan la daabacay ama warkan la daabacay waxaa kale uu ku soo baxay bogga xoogga dalka ciidamada Etoobiya, taasaana aada arrinta warwar badan u gelisay ONLF-ta iyo qolyaha Soomaaliya. In markaa muddo hadda aynu ka joogno un 5 cisho, bartayda Facebookeygana waan soo dhigay, in orod badan la keenay, in lix wasiir la howlgeliyay inay arrintan markay Abiy, Prime Minister Abiy, ogaadeen in arrintii gacanta ay ka baxday, isaguna uu sheegay inaanu arrintaa waxba ka ogeyn, in lix wasiir oo wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiintuna ku jiro shir loo qabtay, xataa ciidamada qaar ka mida ay meesha joogeen, in la yidhi arrintani arrin foolxun bay ahayd, way nagu qaraxday, been abuur bay ahayd, arrintaa ha laga noqdo. Sidaas ayay ku soo baxday in wasaaradda arrimaha dibaddu warqad aan ku fillayn ceebtii ay sameeyeen, warqad waxaa af Ingiriisiga la yidhaahdo lukewarm, warqad qabow oon u qalmin meelka dhaca ay dowladda Etoobiya ku samaysay dowladda Soomaaliya, ay kasoo saareen oo leeyihiin arrintaas laga sheegay meesha lagu qoray wax ka turjumaya siyaasadda Etoobiya ee ku aadan Soomaaliya maaha. Tii ku saabsanayd ONLF, dad arrintaa ka shaqeynaya aniga way ii xaqiijiyeen in lagu guda jiro inta ONLF-tana la daweeyo, laakiin ilaa imika natiijo kama hayno. Natiijo la-aanta aynaan ka hayna ma garan karo, laakiin waxaan u malaynayaa in weli ay wada tashi uun ku jiraan, wada tashigaasina weli waxba natiija kama soo saarin. Ma hubo, manaan arag weli qoraal ay ka soo saareen inay ka garbaxayaan jabhadda Jawxo ama ONLF, oo sidaad sheegtay Nuur adiguba weli iyagu ku taagan qodobkii iyo heshiintii xabad joojinta ahayd, si dimuqraasiyana ay uga qayb galaan siyaasadda dalka ka jirta. Horta arrintu saasay ku soo baxday. Arrinta markaa hadda uun aan meelo gaar ah ka maqlayo waxa weeye dalka Ethiopia oo hadda Gaar ahaan xafiiska prime ministerka, kala daadsanaan iyo habacsanaan aan weligeed lagu arag ay ka muuqato. Laba arrimood ayaa Etoobiya adduunku ku yaqaanay xoogna lahaa: qaynuun iyo jaha iyo hadaf isku tolan, tala wadaagna le, inta badan professional ah. Laba hay-adood baa lagu yaqaanay. Mid waa Ethiopian Airlines bay ahayd. Intii dagaala ka dhacayeen Etoobiya, Ethiopian Airlines weligeed askar laguma daadguray, hubna lama saarin. Doorkan arrintaas waa jabtay. Hay-adda kale ee Etoobiya ay aada professional iyo nidaam wanaagsan u lahayd waxaa kamid ahaa arrimaha dibadda. Way nidaamsanayd, waxay ka lahayd saddex jaran jaro oo dalalka la iska ilaaliyaa. Kow waxaa jaranjarada ka ahaa Soomaaliya, waxaa ku xigay Egypt iyo Masaarida iyo adduunka inteeda kale. Marka Soomaaliya marka ay arrin ka sameynayaan aad baa looga baaraandegi jiray, khuburaa laysku keeni jiray, dad aad iyo aad arrimaha u yaqaana ayaa lagala tashan jiray, ilaa madaxa ugu sarreeya ayay arrintu soo taaban jirtay. Doorkan dad hadda uun dadka Abiya qaarkood ku dhow ay kala qaybsan yihiin, garabo badan baa hadda Abiya kala jiidanaya, garab walba Oromo u badan waxay kollaba leeyihiin arrintan waxaa sameeyey mas-uula ka ahaa, waxay ku tilmaameen deep state, Amhara deep state, oo weli gacanta ku haya arrimaha foreign ministryga, gaar ahaan xafiiska prime ministerka ayaa arrintaa lagu ceebeynayaa. Waxayna leeyihiin waa laga daba tegi doonaa, laakiin weli tii ONLFta waxba kamay soo saarin. Arrinta jawigeeda ballaaran horta saasuu ahaa. Marka haddii aan kusii dari lahaa kollaba idinkaan idiin daynaya haddii ay kollaba aad dabaraac su-aal raacinayso.
Waaye, waa aad ba umahadsan tahay, professor. Waaye, su-aalaha kolley badan doona. Waa mahadsan tahay. Ma garanayo codka dhinacaaga waxoogaa shuquuq baa ku yar jirta, inay ani keligay tahay iyo in maaragtay dadku wada maqlaan ma garanayo. Ka-hoostiyadan weydiinayaa in codka okay yahay iyo in kale. Maxamed Deeq iyo Shucayb, codka okay miya xaggiina mise shanqarta aan maqlayo waa jirtaa?
Waa ay jirtaa, Nuur, oo shanqarta. Waxaan u
Ma laga yaabaa qalinkayga dhaqdhaqaaqayay iyo waxa inuu ahaa.
Waa suuragal. Xarigii dhagaha ma kuu xiran?
Ha.
Ha, kaasaa laga yaaba inuu yahay. Waay, waa ka soconaynaa. Professor, aad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo, wax badan baa kasoo shanqarisay arrinta ONLFta. Waa gabagabada ayaan jeclahay inaan ka dhigano ama qaybta dambe. Waxaan jeclahay qaybtan hore inaan su-aalo kaa weydiiyo. Hal su-aal ma badinayo, dad badan baa su-aalo ku weydiin doona. Xarigga haddaa iska saari lahayd way fiicnaan lahayd, professore. Isaga weeye shanqartu saan qiyaasayo, haddii ayna cillad kale oo dhinaca meesha ku sugan tahay ayna jirin. Arrintan in warbaahinta dowladda Ethiopia ama TV-ga qaranka Ethiopia uu warbixin noocaasa sii daayo, dowladduna ay tiraahdo annaga afka iyaga kuma aan siyaasadda yada arrimaha dibadda ee Soomaaliya aan xiriirkan la leenahay ku saabsan arrintaasi kamayna turjumaynin, maxay ka turjumaysay baa la oran karaa? Marka Soomaaliyana kamayna hadalshib bay ka tiri, ka aamustay. Dowladduna warqadda aad sheegtay inaysan ku fillayn bay soo saartay. Maxaa loo qaadan karaa marka in xaaladdu tahay? Khilaafkan horena waxaad horay uga dhawaajisay inuu ahaa arrintii qaadka iyo waxyaaba la xiriiray.
Sax.
Maxaa la oran karaa marka eedayntani inay sal ku leedahay? Ma arrinta qaadka iyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u bilowdayba, mise wax ka weyn oo markaasi horey waxaa iyadana maalmahan u arkayn in maamul goboleedyada qeybo ka mid ahoo dowladda la sheegaya federaalka inay isku dhacsan yihiin, inay Addis Ababa iska xaadiriyeen oo Koonfur Galbeed iyo Puntland oo kale. Marka la fiiriyo dagaalkani, ma arrinta qaadka iyo in Soomaaliya iyo Kenya uu maaragta xiriirkoodii dib usoo noqday wax ku sallaba, mise xiriirkii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo Abiy ka dhexeeyey wax saameyn ku leh weeye maaragtay arrintani baa la is odhan karaa? Soo dhow.
Si fiican may maqashaa hadda?
Codkaagu hadda aad buu u fiican yahay, okay wey.
Sax. Horta dee waxna waa wax trigger oo markaa uun arrinta dhaqaajiyey, waxna waa waxiise soo tarayey ama soo xumaanayay. Marka waayitaanka Farmaajo, xiriirka lala lahaa Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay filanayn, mucaaridkii aanay xiriirka la lahayn ka yimid, iyo markuu yimidna jidad ama waxay Etoobiya ka filaysay oo ahaa inaanay Soomaaliya Hal tallaabo qaadin ayadoon la tashan Etoobiya. Waa meeshii filinaysay, waana siday arrimuhu u dhacayeen intii dambe oo dhan. Xilligii Farmaajo aad isugu hadlaysay, wada tashi badan oo weliba ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonna uu ka dhex jiray labada xafiis ee Villa Soomaaliya iyo Arat Kilo. Arrintaas iyadoo taallo oo waayitaankaasi ku dhacay ayay arrimahan oo dhanna yimaadeen. Of course, Abiy kumuu seexan dowladda cusub ee Soomaaliya ee timaada Masaarida xidhiidh toosa ayay la yeelanaysaa, innaba kumuu tashan. Sidaan kuu sheegay, dadyo badanna hadda uunay sheegayaan, Abiyiga cusub ee hadda aynu arkaynaa waa Abiy runtii raba wax kasta inuu gacanta ku qabto. Waa nin aad riyo waaweyn oo isagu iska qaba ku jiro, diblomaasiyaddana aan aada u quweyn. Runtii diblomaasiyadda maba aaminsanaa is odhanaysa. Marka intanoo dhan way istareen, waa wax isku yimid in uu rabay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa cusub ay Carabta iyo Masaarida gaar ahaan xidhiidh la yeelanayso in isaga lagala tashado ayuu rabay. Taasina may dhicin. Marka arrimahaasoo dhan way isa soo tarmeen. Waxaan kaloo dhan cudurdaar baa loo samaynayaa. Bimacni Abiy should never accuse Abiy, innaba uma banaana jid inuu cid ku cambaareeyo TPLF bay xidhi la leeyihiin. Saa isaga TPLF to 14 jir maalintuu ahaa ilaa maalintuu xilka la wareegay in TPLF ababisay buu ahaa. Marka wuu garanayaa, sirtoodana wuu ogyahay in ciddii ay TPLF tu la shaqayn jirtay, inaanu Xasan Sheekh Maxamuud inta xiriirka dowladnimo dhaafsan iyo wixii AMISOMta ku jiray aan ka ahayn inaanay xiriir gaara lahayn wuu ogyahay. Waa ogyahay in tan kale JWXO in TPLF haddii cidi necab tahay ama dagaal khadhaadh la gashay adduunka ay jirto, tan hadda ka soko inay Soomaalida gaar ahaan JWXO tahay, taasna waa ogyahay. Marka waa iska cudurdaar bay ahayd iyo qabsasho. Talabaad inuu macnihii been abuurka waxaad ku garanaysaa Jawaar Maxamedka maanta kolba uun la soo daayey oon aadba uga fogeyn siyaasaddiisa sida uu arkayo Prime Minister Abiy. Maalintii la xidhayay waxyaabaha lagu dacweeyey waxay ka mid ahayd in uu lacaga ka qaatay, hormoodna ka yahay siyaasadda Masaarida. Marka waa iska macnihii qofka bini aadmigu waxaa la rabaa in uu waxaan qaranka ama huuhaada dul habe saaran sheekada inuu fahmo, laakiin inuu nuxurka u dawo. Nuxurku uu Abiy ku qabsaday Soomaaliya waxay ahayd dhowrkii bilood ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku dubaridanaysay dowladdeeda baa wuxuu ka arki waayey wuxuu filayay kow intaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel la tegin inuu Adsaaba iska xaadiriyo. Dhaqan soo jireena buu noqday arrintaasi. Taas waa rabay, taasi may dhicin. Laba, haddii uu tegayo Masaarida inuu marka hore isaga kala tashado ayay ahayd, taasina ma ay dhicin. Waxyaabahaas iyo waxyaabahan kaloo dhan baa isbiirsaday. Dan dowladda Etoobiya waxay ku noqotay wixii caadiga ahaa ee wanjalka ama afqaadka in isagoo og nin weyn wadkiisa oga, isagoo og Prime Minister Abiy in Soomaaliya ka tawaan yar tahay baa wuxuu isku dayay inuu ku durduriyo siyaasad ahaan, kuna xadgudbo, wuuna ku xadgudbay. Haddana wuxuu ogaaday inaanay arrintaasi u soconayn. Bimacni marka ay soo saarayaan cudurdaarka waxay ku soo beegmatay marka adduunku maqlay in dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda si gaara labada aqal, Aqalka Cad iyo aqalka baarlamaankuba, u macsuumeen inuu Washington yimaado.
Doctore, laakiin arrintan Masaarida marka laga hadlayo, Madaxweyne Xasan Ethiopia daris bay laahayd, 4-tii sane ugu dambeeyey xiriir wanaagsan bay lalahayd sida dadka qaar aaminsan yihiin Soomaaliya. Su-aasha dad badan ay qabaan waxaa weeye, Madaxweyne Xasan miyuusan isagoo ku khaldanayn inta uu Kenya waa booqday, Jabuuti waa booqday, Uganda waa booqday, Imaaraadka waa booqday, wadamadii deriska la ahaa bad iyo bariba waddanka Soomaaliya waa booqday, laakiin Ethiopia muusan booqanin. Eritrea yuu iyadana booqday oo maaragtay Ethiopia kasii shaqeysa. Dadka qaar waxay qabaan Madaxweyne Xasan isagaa khaladka qayb ka lahaa oo khaladka ugu weyn lahaa, oo isagoon Ethiopia booqanin intuu duulay oo Egypt tegey halkaasi, weliba arrintii biyo xireenka oo Ethiopia iyo Egypt ay si weyn isugu hayeen, yiri Egypt baanu garab taagannahay. Markii ay soo noqdeen ay Xamar yimaadeen, waa kaynu arkaynay iyadoo afhayeenka xukuumad, afhayeenka madaxweynuhu uu leeyahay arrintaa madaxweynuhu kamuuna hadlin, kadibna apologize ama raaligelin laga bixiyey, oo taa macnaheedu yahay in Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ay ka wada hadleen arrinta biyo xidheenka. In Madaxweyne Xasan isagoon Ethiopia oo dariskiisii ahayd 4-tii sane ugu dambeysana xiriir wanaagsan Soomaaliya lalahayd aan tegin, inuu Egypt tago oo uu halkaas maaragtay Cabdulfataax Al Siisi uu biyo xidheenka kala hadlo oo weliba uu ku garab siiyo inuu ku garab taagan yahay. So arrintaasi lama odhan karo mistake weyn oo uu galay bay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala fogeyn karta siyaasadda labada dal?
Horta waa su-aal aada iyo aada iyo aada u wanaagsan in aynu Soomaali ahaan iska dhegaysanana aada loogu baahan yahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma uu tegi waayin Addis Ababa, Itoobiyana ma uu tegi waayin, rakarka taa ha lagu daro. Talabaad waxa weeye, dalalka tegaya labada protocol ee xafiis ayaa wada hadla, iyaga scheduleka dejiya, iyagoo eegaya scheduleka ay labada madaxa, prime ministerka kan Abiy iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu ay leeyihiin. Schedulekana waa la dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa iyo prime ministerka xafiiskiisu schedule bay wada dejiyeen, la iskuna ogaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa tago, 2 cisho ugu yaraan uu joogo isagoo Jabuuti ka duulaya. Soomaaliya dhinaceedii way haysatay, waanay ku adkaysatay. Xasan isagoo diyaar ah markii uu la wargeliyey protocolka prime ministerka xafiiska Etoobiya in uu Xasan Sheekh Maxamuud soo socdo, waxaa layidhi Prime Minister Abiy sheeko kalu yeeshay ee walaalow, we will reschedule, mar dambaynu arrintaa ka heshiin doonaa, ka wada hadli doonaa, laakiin not now. That's waa ko. Diblomaasiyaddu waa sida ceelka laaska ah, ma gudho. Ninka diblomaasiyadda guriyaa waa nin runtii degdegaya, xataa hadduu Abiy ka cadhoon lahaa. Abiigan aan ka hadlaynaa horta, Nuurow, waa Abigii laftiisu ishortaagay Masaarida ee dhaartay inaanu interestiga Masaarida ka iman ka hor imanin. Xasan Sheekh Maxamuud inaba arrintaa ma uu samayn. Ma kutiri kuteenta mise runta? Kutiri kuteentu waa halkeeda, laakiin ma uu odhan Xasan Sheekh Maxamuud Masar baanu la safanaynaa. Si that is the interpretation, waa turjubadda la siinayo tegitaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey. Tan odhanaysa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma uu teginna waa turjumada la siinayo. Labada dal haddii aad protocolkooda fiiriso, scheduleka, wakti bay ku heshiiyeen iyo saacad bay ku heshiiyeen inay sarkaan. Saacaddiina waxaa ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud. The only problem ay aniga siday la tahay ilaa iminka arrimahan socdana ay dowladda Soomaaliya leedahay waxa weeye, inta badan arrintan maaha, laakiin in general baryahan oo dhanba ma maraan marka ay rabaan in ay dowladda Etoobiya la xidhiidhaan safiirka Soomaaliya ka fadhiya Etoobiya oo xafiis buuxa leh oo waxaan o dhan ka shaqey. Shakhsiyaad bay la xidhiidhaan ama shakhsiyaad la yidhaahdo hebel la hadla, hebel baa wax idinka dejin, waayo waa dal aad iyo aad trauma iyo dhibaato usoo maray. Marka nidaamka ma maraane, shakhsiyaad bay la xidhiidhaan xaggay safaaradda ka mari lahaayeen oo ay warqadaha qori lahaayeen. For instance, Soomaaliya waxay samayn kari lahayd haddii rakarka maanta aynu hayno schedulekii labada ku heshiiyeen inay badka soo dhigto, ay print garayso oo idaacadaha la wadaagto. Waa la hayaa, waa jiraa waqtigii ay ku heshiiyeen. Marka Nuur, waxa weeye may dayrin Soomaaliya inay tagto. Waa la qabtay waktiga, waxaa ka cudur daartay, waktina ka baxay dalka Etoobiya iyadoo sababo kala yeelanaysa. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Something diidan meelu ku xoqda ma weydo. Taasoo kalaa dhacday. Laakiin arrinta odhanaysa, narrativeka odhanaya Soomaaliya inay Etoobiya 100% raali geliso, horta dee madaxda Soomaaliya u taallaa. Laakiin marka fandhaalii xeedha kala dhacaan, Soomaaliya waa dal xor ah sida Etoobiya dal xora u tahay. Waa dal labada dalba ay danahooda eryadaan. Marka ma u danbaa Soomaaliya inay xidhiir fiican la yeelato waqtigan hadda la joogo dalka Etoobiya? Of course ha.
I hope inay taa og yihiin. Waxaanan anu u malaynayaa haddii aanay dhinac isku badin sheekadu ahayn in dowladda Soomaaliya madaxdeedu maanta waaqiciga la joogo ay og yihiin inaanay Etoobiya innaba rabshadi kaga iman. Waxaanan isleeyahay geed gaaban iyo geed dheerba way u fuul, haddana way u fuuleenoo waan ogahay cidda hadda outreachka samaynaysa ee ka daba tegaysa sheekada dowladda Etoobiya maahe, waa dalka Soomaaliya. Marka gaalka dil gartiisana sii. Maxaynu Soomaali ahaan, midaan ku darsado, maxay Soomaali ahaan maxay tala haysataa hadday Etoobiya ku gefto? Sheekadu waa shib. Marka halkaa la gaadho waa ninka adag wuu ka adag yahay ayay noqonaysaa. Laakiin up to now anigu intaan warka ku hayo, Soomaaliya geed gaaban iyo geed dheer haddana way wadaa. Haddada aan kula hadlayo dhaqdhaqaaq badan baa jira ay Soomaaliya iyo madaxdeedu isku dayayaan in aanay arrintu sii fogaan. Xagga Itoobiyana qaar hadda nasiib wanaag way ka socotaa Adsaaba, rag weliba kushitiga aaminsan oo Oromo ah oon inaba rabin in Soomaaliya Etoobiya mar dambe isku dhacaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, professor. Waayahay, laba xildhibaan baa inala jooga, Xildhibaan Samsam iyo Xildhibaan Guuleed, oo mid waliba midna baarlamaanka dowladda Ethiopia uu ka mid yahay, midna baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waa idin soo dhaweyneynaa janiskana, waa jeclaan lahay inaad nagala qayb qaadataan haddii Alla idmo. Inta aanan su-aalaha u gelin asxaabta hoos joogta, waxaan jeclahay labada ka hooste inaan dib ugu celiyo haddii ay su-aalo qabaan. Shucayb iyo Maxamed Deeq, soo dhawaada. Shucayb, mute baa ku saaran haddaad joogto. Maxamed Deeq aye waay. Maxamed Deeq iyo Shucayb waxaan u malayn waa ma garanayo intaa gadaashii dib ugu noqdeen. Waxaan jeclahay inaan horey uga sii soconno. Rashiid Cabdi, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum, Nuurow, adiga ku hoostiyada kaleba aad iyo aad baan nii salaamaya, mahadsantihiin. Sidoo kale Professor Faysal waan salaamaya. Professorka su-aashaan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, maadaama aan ogeyn maxaa la yidhaahdaa qoraalkaas ka soo baxay dowladda Etoobiya in iyo videogii ka dambeeyey ee habeenkii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa lagu weerarayey iyo kulan dambe oo ka dambeeyey oo qolada fog ee far right-ka Axmaarada ay qabteen oo ay ka mid ahayd gabadhan Hermela la dhaho, iyadoo u khudbadaynaysa xitaa soo gelisay group kale oo ay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, Xasan lama dooranine Farmaajo la doortay, Xasanna dowladda Etoobiya uu kasoo horjeedaa, waa cadowgeena, wax saasay lahayd haddaan soo yara koobo. Marka waxaan rabay Faysal inaan weydiiyo arrinta iyadaa. Sidaad ogtihiinba waxaa lagu share gareeyey SRTV oo isaguna dowlad deegaanka Soomaalida TV-giisa rasmiga ah. Marka qoladan, maxaa la yidhaahdaa, warqadda qortay ee la sheegayo inay xafiiska ra-iisul wasaaraha joogaan, qoladaas SRTV maxaa la dhihi karaa xidhiidh ahoo wuu ka dhexeeya iyaga? Maxaa keenay inay iyagu ugu horeeyaan, ugu soo horboodaan oo ku share gareeyaan page-koodii oo uu lahaa weliba shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka?
Sax, horta waa fiirsaday, waa runta Hermela oo horkacaysa. Haddaad Hermela taqaanaan, qoyska waxay kasoo jeedaa dadkii la odhan jiray EDU, Ethiopian Democratic Union, oo boqortooyada dhinaca Tigreega markii Xayle Silaase la afgambiyey, Ras Mangasha Siyum ninkii la odhanayay dagaalkii uu ku bilaabay Dergiga oo isagu TPLF na kasoo horjeeday, Eritrea EPLF na kasoo horjeeday, xoogagii kale horsocodka ahaa ee sida EPRP dii isbedelka Etoobiya ka rabay, xooga keliya qodi qaatay ee kasoo horjeeday labada Dergiga iyo xoogaga isbedelka rabayba waa familigoodu ahaa, waa reer Ras Mangasha, waa reer Xayle Silaase, waa halkaas. Marka Etoobiyanimada unbay hadda kollaba family ahaan huwan yihiin. Ninka kale la qayliyana waa saaxiibkeen Nacamin oo ninkii raggii Jigjiga dhowrkii maalmihii dagaaladu socdeen kuwii madaxweyne Mustafa u tegay ee isla sawiray weeye. Waa amar ay ka qabaan safaaradda Maraykanka ee Etoobiya ku leedahay ayaa mudaharaadkaasi ku dhacay. Officially waxaa la rabay in laga wasakheeyo shaarka Xasan Sheekh Maxamuud kow oo walba iyagu sida ay hadda u arkaan qolada prime ministerka iyo kooxdiisu in TPLF tu ay terrorist iyo argagixiso tahay, in dowladda Soomaaliyana lagu soo daro oo waxoo dhanba ranji la wada mariyo, ONLF, Soomaaliya, Al-Shabaab, TPLF, shane. Marka runtii arrin very sad misfortune ay ahayd.
Waxaa laakiin kasii xanuun kulul in waxaas oo weliba anigu Maraykankana dee waan joogaa, waa arrin ciyaala suuqnimay ahayd, dadkuna aada ula yaabanaayeen. Xabashidii xoogga lahayd ee kumanaanka kusoo baxaysayna may soo bixin doorkan, 100 qof kamay badnayn. Taas waay kaameerada lagu qabanayo un inta qayliyasa. Aad bay shacbigu u yaraayeen, waayo Amxaaradii baa hadda kala qaybsantay, Amxaaradii baa dagaalka nacday, Amxaaradii baa jid kala rabta. Laakiin waxaad ayaan daraa xilliga laga sii daynayo dhaleecaynta aad sheegtay walaal, TV-ga shacabka Soomaaliya kolba laleeyahay isagaa leh. The same kooxda amarkaa bixinaysa ee kasii daynaysa xafiiska prime ministerka Xamarna way la hadlayeen, wararka aanan u hayo, oo confusion iyo isdhexyaac lagu abuurayay. Marka waxyaabo cajaa'iba oo laba aflayn ah ayaa horta ka socota xataa dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasadoodii marna beerlaxawsi xagga Soomaaliya ah baynu ka arkaynaa, marna been abuur Addis Ababa la geynayo. Waxaa ka mid a warqadii la qoray ee in Maade, Cabdiraxmaan Maade iyo ONLF-tu ay argagixisan yihiin oo nin walba xafiiska madaxweynaha un hadda gacan saar ay leeyihiin. Marka arrimo waaweyn oo waxaa jirta kol laba dhaqdhaqaaqu uu hadda yahay uun in aan laysku soo dhowaan oo Muqdisho iyo aanay isku soo dhowaan Addis Ababa, ONLF iyo Addis Ababa aanay isku soo dhowaan. Xoogag badan baana jira, xoogag badan baana la adeegsanaya. Unuga arrintani ma Addis Ababuu yaalaa, ma Jigjiguu yaalaa, ma deep stateka Amxaarada oo dadyo badan kaashanaysa sida Jigjiga iyo Nairobi oo hadda noqotay meel warbeenaad runtii laga sheego oo ku aadan ama Soomaaliya ha noqoto ama cudurdaar loo sameynayo Ethiopia ha noqoto. Si 4tii sano 5tii sano ee ugu dambeysay waxaynu dhaxalay wixii la odhanayay Somali value intii yareedee harsanayd oo iska ilaalinta Ethiopia, ilkuhaynta arrimaha Soomaaliya completely way luntay. Macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne hore iyo waqtigiisii dagaalamay ridin, wax badan inama yeelin, laakiin value qiyamkii baa meesha la xaday. Marka waxaanaad arkayso xoogag badan baa ku jira, laakiin waxaa loo aanaynayaa un walaal mudaaharaadka iyo dhaleecaynta iyo warqadaha soo baxay inay kasoo baxeen xafiiska prime ministerka oo deep stateka aan sheegay. Xafiiska prime ministerkuna kollaba hadda wuxuu dadka qaarkood u sheegayaa un prime minister Abiy inta ku dhadhow iyo Birhanu Jula in arrintaas khalad ay ahayd, waxna shuqul aanay ku lahayn. Marka ma arrinta ilaa imika in ay lasii wadwado u malayn maayo. Keliya waxa weeye Soomaaliya ma ka daba tegaysaa oo siduu Nuur sheegayay ma ku filan tahay raaligelin arrinta laga bixiyey miiska ma taalaa, mise Soomaaliya waxay iska noqonaysaa nin weyn bay haadi cuntaa, maadaama tawaanba aanay lahayn ay maanta arrintaa kusoo celiso kuna saxdo in hadda wixii ka dambeeyoon laga shaqeeyo layskuna soo dhaweeyo labada madax si aan Soomaaliyana waqcad uga soo gaadhin, Itoobiyana aanay colaad aan meeshaba oolin uga qaadan Soomaaliya.
Waay, waa mahadsan tahay professor, aad u mahadsan tahay. Su-aaluhu waa inoo furan yihiin, ciddii su-aal qabta way gacanta waa soo taagan kartaa si maaragtay aan hore ugu sii wadna barnaamijka. Aad ba umahadsan tahay professor. Arrinta dhinaca Soomaaliya marka la yidhaahdo, maxaa dooro hadda iyada u bannaan? Warqadda waa aragnay soo baxday ee dowladda Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, warbixintana horeynu u dhegeysanay. Soomaaliya marka hadda halkaa la taagan yahay, iyada maxaa doorahoo u bannaan? Waxaan ognahay weli kamayna hadal, waa ka aamusan yihiin. Maxaa dooro iyaga u bannaan baa la is oran karaa?
Aya, anu kolba cid unbaa la talisa Soomaaliya oo dee shaqadan u xil saaran. Anigu waxaan odhan lahaa, I think hadda nin Soomaaliya unbaa Addis Ababa kollaba jooga oo safiir u ah Ethiopia, nin runtii rugcadaa baan u malaynayaa, muddo badan siyaasadda kusoo jiray. I think inay isaga ka bilaabaan, waa inay is yaqaanaan baan u malaynayaa dowladda Soomaaliya, waayo doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaan jiray madaxweynaha, Cabdifataax Sheekh ambasadoorku isna wuxuu ahaa wasiir dhowr jeer isagoo soo dhadhaweynaya waan arkay. I think channelka formalka ah Soomaaliya inay marto wax uga roon ma jiro. Channelka formalka waxaan ka wadaa in ay si dhaqso ah, kolaba hadda way wada hadleen, laakiin si formala in ay ugu tagto ama ugu yeedhaan safiirka Etoobiya in arrinta sidii loo daweyn lahaa. Adduunku waa wada arkay arrintiina, way ku ceeboobeen. Hadda Etoobiya ku ceebowday, diiwaanka way gelaysaa diiwaanka, waayo dowladnimadu Xasanuun ma aha, Abiyna ma aha, waa laba dal. Arrintan Etoobiya iyadu ma daweyneysaa mise ma daweyneysa, iyaday u taallaa. Laakiin Soomaaliya si ay mawjadaha dardaraya uga baxdo, waxa u habboon in ay channel marto, channelkaasoo official ah, in ay safiirka Etoobiya u yeedho, in sidii labada madax la isugu keeni lahaa, shirna ay u qaadan lahaayeen, arrimahana ay u hardaamin lahaayeen, si official ah loo sameeyo, halkaana laga sii wado. Ma daba socon kartaan u malaynayaa. Dalkan Etoobiya dagaal buu ku jiraa aada u qadhaadh. Safiirka Kenya ka fadhiya Dabala oo maalin dhowta la wareysanaya BBC da wuxuu aada u caddeeyey in Etoobiya ay ku jirto jinkad macnihii cadaadis cakiran oo xun oo do or die ah, dhimasho iyo nolol aan. Marka meel xun bay maraysaa Etoobiya. Soomaaliya waxba raaligelinta yaanay hadda sii dabagelin, laakiin daweynteedu inay noqoto siday uga daba tegi lahaayeen in labada dal ay wada hadallada u furaan, labada madaxdana wada shiraan. Taasun bay danta ku jirtaa baanu isleeyahay. Waa anigoon cidna ku shidayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyey Maxaa Xasan. Maxaa Xasan, soo dhawo walaal, su-aashaad qabtana aada igu soo koob.
Waan salaamaya dhammaantiin, injineerkana waa salaamaya, Injineer Faysal.
Maxamedow, codkaaga loo maqlo walaal, hoos buu jiraa, haddaad kor u qaadi karto.
Wax yar ii kaadiya. Hadda may maqashaan?
Waa ku maqalnaa, ku soco walaal, soo koob.
Waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Injineer Faysalna waa salaamahayaa dhammaantiin. Su-aasha aan qabo waxaa weeye, waxaan arkaynay in telefishinka Etoobiya warkan laga sii daayay aynu hadda ka hadlayna, wasaaradda warfaafintana boggeeda ee dowladda ay waxaan qoreen, haddana xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu yidhi waxaan waxba kama ogin. Sida aan maqlay anigu war uma hayo inay dhab tahay in kale. Waxaan ka ognahay raaligelin aan fiicnayn oo weliba aad iyo aad u kooban na wasaaradda arrimaha dibadda wax yar, raaligelin lama dhihi karo, qoraal yar aan arkayn. Dowlad telefishinkeedii warkii ka baxayo haddana leh waxaan waxba kama ogin. Arrimahaas say kula tahay, injineer, nooca ay isu dabooli karto? Waxaan ma wax talagal ah mise meeshaba wax la hijack-gareeyey? Adduunkan maanta teknolojiyadu wax iska dhib badan waa in la hijack-gareeyey. Say bal aragtidaada halkaa noo yar kor istaag. Waa mahadsan.
Way, waa mahadsan tahay. Professor, haddaad note garaysan karto way fiicnaan lahayd, misaal hal baad uga jawaabaysaa.
Okay, that's fine.
Way, su-aasha marka xusuusnow, note garayso. Mukhtaar Alaska, soo dhowraa.
Walaal Nuurow, waad mahadsan tahay adiga iyo Shucayb iyo Maxamed. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa Faysal Rooble oo idin casuuman maanta, aqoon-yahan Faysal. Faysalow, su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, maadaamaad runtii intayada badan nooga khibrad badan tahay Etoobiya waxa ka socda, Etoobiya xaggee bay ku socotaa? Ummadda Soomaaliyeed bal noo faahfaahi, Etoobiya maanta xaggee bay taagan tahay, xaggee bay ku socotaa? Wax badan baa intaa la falanqeeyaa, laakiin intaasaan kusoo koobaya su-aasheeda. Etoobiya xaggee bay ku socotaa? Soomaalida, Soomaali Galbeedna maxaa qorsho meelu yaalla?
Waa mahadsan walaalkay. Waay, waa mahadsan tahay. Inkastoo mawduuceena ayna ahayn, haddana waa kuu tixgelinaynaa. Labadaas su-aalood kusoo dhawow, professor.
Tadamaan ku horeynaya Soomaali Galbeed maxaa meelu yaala? Runtii Soomaali Galbeed waxba meeluma yaalo aan ka ahayn waxaad aragto oo ama dowlad deegaan hadda iyaduba ka xabashiyeysan xabashida aad sheegayso, iyo ONLF oo qorigii dhigtay laakiin qiyamkii iyo qadarintii ay filayeen aan lahayn. Horta heerkaasun baynu taagannahay. Waqtiguna waa isbedelay oo wax Soomaalidu awal ka xishoon jirtay ama ay ka khashaafi jirtay baa hadda lagu faanaa Jigjigiyo meelaha haddaad tagto. Marka waa mawduuc kale waa runtii, laakiin wax weyn oo meel inoo yaala ma jiro, waayo Soomaalidaa burburtay ayuunbay la mid yihiin.
Tan kale ee hijack, horta waad la socotaan, Etoobiya Soomaaliya hadda si serious uma qaadato, wax weyn kama dhigto dal ahaan. Beri hore waad ogeydeen maabab khalada ama khariidada khalada oo meel ka dhac ku ah madax banaanida iyo dalnimada Soomaaliya in lasoo saaray, si yaroo khafiifay haddana uga baxeen. Khaladku had iyo jeer halkan Etoobiya unbuu ka dhacayaa. Marka ma amar uu prime ministerku bixinayaa, mise waa dhaqan bureaucratic culture wax la yidhaha baa jira, mise waa dhaqan dhismay oo ka taagan hay-adaha Etoobiya in aan Soomaaliya la xurmayn? Aniga waxay ila tahay waa dhaqan hay-adaha Etoobiya oo dhan hadda hirgalay in Soomaaliya aan dowlad buuxda aan loo arag ama had iyo jeer dowlad daciifa loo arko, laguna xadgudbi karo. Prime ministerku amarka maalmeedka ma bixiyo ama madaxweynuhu, laakiin hadafka weyn xafiiskiisuu ka imanaya in aan Soomaaliya la tixgelin, in aan OLF laga dhigin xisbi sida kuwa kale hubkii dhigay oon la qadarin. Waa wax il Soomaalida lagu arkay weeye. Arrintan ugu dambeysay kolba ilaa iminka intaan warka ku hayno way ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin amarka waa lana siiyey inaanu ka sii dayno, because qaybta Ingiriiska ee national TV-ga Ethiopian waa laga sii daayay si ay u maqlaan diblomaasiyiinta iyo adduunka kale. Marka arrin si sibiqa ku baxda may ahayn. Prime Minister Abiy amarka ma bixiyey iyo muu bixiyey, iyadu waa halkeeda, because inta badan qofka topka iyo dee arrin maalmeedkan ma saxeexo. Laakiin in arrintaasi heerarka ugu sarreeya ee dowladda Etoobiya ay kasoo baxday 100% waa la hubaa. Sidaan kuu sheegay, degelka xoogga dalka ciidamada lagu daabacay, waxaa loo qaybiyey oo Soomaalidu si ay u maqasho SRTV loo soo diray inay geliyaan. Marka ma ahayn hijack lagu sameeyey ma ahayn, laakiin waa arrin ka turjubaysa bureaucratic culture ama nidaam dawliga hadda uun Etoobiya ka dhisan ee ku aadan Soomaalida iyo Soomaaliya iyo ONLFta.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay intaanan dhegeystayaasha kale usii gudbin, Shucayb ma joogtaa? Shucayb iyo Maxamed, haddii aad su-aalo qabtaan inaan
Waa mahadsan tahay, Nuur. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Professor Roble. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xukuumaddii hore ee Soomaaliya ama maamulkii hadda xayday ka degay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, xiriir wanaagsan ayuu la lahaa dowladda federaalka Etoobiya, kaasi oo sida ay ku sheegeen ku dhisnaa is-ixtiraam iyo in xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa si siman ay isu ixtiraamaan una wada shaqeeyaan. Professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa ku jaban waddadii uu Farmaajo kula dhaqmayay Etoobiya ee ah inaan Soomaaliya la faragelin oo maamulka Muqdisho lala shaqeeyo oo aan dowlad goboleedyada lala macaamilin? Hadda waxaan arkaynay saraakiil Etoobiyaan ah inta uu hadda Farmaajo xukunka ka degay oo aad ku arkaysa iyagoo la kulmaya madaxda dowlad goboleedyada, mararka qaarna ka qayb galayaba mataqaanaa, sida Puntland cishadii dhaweyd oo ciidamada lasoo bandhigaya qalin jebinayay, saraakiil Etoobiyaan aan ku arkayna. Marka maxaa diidaya in jidkii hore uu Xasan raaco? Waa mahadsantahay.
Absolutely, waad ku go ahead.
Ay, ku soco, ku soco, professor.
Maya, su-aal xiise leh ayuu weydiiyey oo weji badana. Marka hore waa in la balance gareeyaa, aynanu fahamnaa dheelitirka ka dhexeeya nidaamka federaalka, dowladda dhexe iyo dowladda. Wixii maalintii dhow ka dhacay Puntland, it was simply tit for tat, in Xasan lagu xuuqinayay ama dowladda Xamar ka dhisan lagu xuuqinayay ayuunbay u ekayd. In la helo nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo celiyey ee ahaa in labada dal ay istixgeliyaan si directlyna labada dal oo labaduba federaal ah loo xidhiidho, aad bay u fiican tahay. Waa in arrintaana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ku dadaashaa, ayada oon qiimo aanay ka maarmi karayn bixinayn. Waxaan ka wadaa arrintaas waxa uu ku bedelanayaa waa maxay? At equal footing, meel laba dal oo siman oo issharfaya Hadday tahay waa halkeeda. Ma rabo inaan mawduuca ka baxo, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigiisii xataa isagoo inta qaybta southka ay saa uga sharfayaan, laakiin waxyaabo badan bay isku daba afgembiyaan oy ciidamo ku afgembiyaan bay isku dayeen, because Axmed Madoobe waxaa col ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Somaliland sideedii bay ula dhaqmayeen. Marka waa wax waa isku jacburan baan ka wadaa, laakiin wax ka fiican oo ka qurux badan in waxa la yidhaahdo sovereign national state, madax banaanida labada dal, oo weliba dee arrintaa madax banaanida labada dal anigu waan ka yar goosdiidayaa, because arrinta Ethiopia ee Soomaalida sheekooyin badan oo kale ku hoos jira, laakiin haban ka soo qaadanaba in layska iloobo waxa Soomaali Galbeed iyo waxaas, in labada dal walba hadda siday yihiin oo Arad Kilo iyo Villa Soomaaliya inay isku sharfaan sidaa aad adigu sheegtay way fiican tahay, laakiin sheekadaadana waa in la dhammaystiraayo. Waxa ay Ethiopia rabto uun in xiriirku uu noqdo maahe, waa waxa Soomaaliya rabtana in xiriirku noqdo weeye, inaana Ethiopia afgambiyi karin Madoobe oo kale. Waa in maogtahay wixii uu noqdaa fair. Laakiin arrinta berigii dhow ka dhacday Puntland iyo South West aad bay u xumayd, labada dal dalu maaha in nidaamkii Farmaajo kale oo laakiin ku dhisan equity, xaqsoor labada dhinacba waa fiicanta.
Waay, haddaay waxaa ka dhawaajisay engineer in DDS ama dowlad deegaanku waxoogaa berlaxawsi ay u sameynayaan dhinaca Soomaaliya. Arrintaas maxaad ula jeeda? Bal faahfaahin haddii aad kusii darto.
Madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu mabda ahaan meel ay raacayaan baa horta aad iyo aad u adag. Adsaaba dhibaatooyinka ka dhex dhacay Muqdisho iyo Aradkiilo, dad badan waxay sheegayaan inay lug ku lahaayeen, laakiin intan dambe waxaa haddana soo baxaysa in madaxda ugu sarsareysa ee dowlad deegaanku ay telefoonno iyo ergo kuwa aad iyo aad ugu jeedinayaan xafiisyada Soomaaliya, si aanay haddii is-afgarasha yimaado aanay iyana cidlada lagaga tegin. Marka laba canleyntaas ayuunbaa kolba hadda labada dhinacba laga sheegaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Notkaaga marka diyaarso, laba labaa isu raacinaya su-aalaha. Cabdullaahi Rob.
Waa mahadsantihiin, waan salaamay hostiga iyo co-hostiga iyo walaalkay Faysal iyo khiyaarta kale. Anigu su-aasheedu waa mid iska strategically oo dheer. Faysalow, Etoobiya istaraatiijiyada iyo hadafka iyo gooliska Soomaaliya ay ka leedahay ma qarsato oo bannaankay mar walba dhigataa. Maamuladu hadday rabaan ay isbedelaan. Ma kula tahay waktigeena, lifetimekeena, Etoobiya iyo Soomaaliya oo equal footing in la heli doono? Waan ka baxay.
Waay, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, soo dhow walaal.
Waa mahadsantahay Urow. Injineerka waxaan rabay inaan weydiiyo ONLF oo urur dhowr sano ka hor nabad qaatay ah, in la yidhaahdo Shabaab buu xiriir la leeyahay. Aan ognahayna ONLF iyo Shabaab inay ku dagaalameen gobolka Jarar 2007 iyo gudaha Soomaaliyaba oo ay ahaayeen col, in la yidhaahdo waa Al-Shabaab xiriir la leeyihiin iyo TPLF, maxay ka tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama Itoobiyaba? Ma siyaasad xumaa mise waa waxay u baahdeen dagaal kale, mise axmaaradii extremistiga ahayd xafiiska la wareegtay baa rabtaa Soomaalida inay xidhka u dirto oo ay mar kale ay arrin furintaas ku furaan? Maxay tahay ujeedada ugu dambeysa laga leeyahay ururka ONLF? Intaan arkay isma difaacin oo statement adag kama soo saarin. Iyaga laftirkoodu xadhankooda maxay ka dhigan tahay? Markaan ka hadalno qeybta anigu ururkaan aqaana uu Maadi gudoomiyaha ka yahay iyo tiimkiisu, maxay arrinta uga gaabsadeen oo ay statementigii la rabay ay uga soo saari waayeen baad isleedahay? Waa mahadsanta.
Soo dhow, Professor.
Ta hore, strategic equal footing, de haddii Soomaalidu hadda waa jilicday oo waxay yidhaahdaan qofba hooyadii Qofka kale, qofka aanay dhalin baa marmar ka jecel. Soomaali baa hadda soo baxday, Etoobiyadiiba Itoobiyaanka laftooda ka jecel, laakiin absolutely equal footing Ethiopia ma rabto inay inaba Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed la noqoto. Weli ma aragno maray soo bixi arrintaasi, garan maayo, laakiin for the long haul arrintaa uma jeedno. Psycholojiyadda Ethiopia iyo nidaamka Ethiopia iyo sida caruurtooda loo ababiyo, ilaa arrimaha la bedelo equal footingskaas ma bedelmayo. Oo arrintu waxay noqotay sida Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta, ninka ku riyoonaya, I think taariikhda beeninaysa. Xataa ilaa Malaskii ay Soomaaliya hubaysay markaad kasoo qaado 1991, Amin uu kursiga fadhiistay, ciddii ugu hor dhirbaaxay waxay ahayd Soomaalida. Anigu 1991 baan maqaal ka qoray aan soo xiganaya nin la odhan jiray Sayid Khaliifa oo Suudaani ahaa oo yidhi: "Soomaalida maxaad ugu yaraysa awoodda? Iyagaa soo kifaax." Uu yidhi: "Soomaalidu dad nomadic ama geel jira aweeye, markaa maamulka ma yaqaanaan." Maalintaasaan ogaaday in Etoobiya ninkii idlaa ee ugu fiicnaa aynu soo ababinay hadduu marsaa u galay, kuwa kalena iska badaa. Marka waan kugu raacsanay, Cabdullaahi, equal footing mana dhowa, mana taala meesha. Waqtigii Siyaad Barre layska celiyey bay u dhoweyd, laakiin Ilaahay ma samayn. Haddana awoodeedba ma hayno. Marka waqti dheer oo Etoobiya loo kala dhuunto, loo kala beretamo, la xigsado, solutionkana laga raadiyo Etoobiya. Si waxaa hadda dhibta inaysata waxa weeye xalkii Soomaaliya baa waxaa laga raadinayaa dhibaato abuurihii. Ethiopia is a very headache problem badan bay ku haysaa Soomaaliya, isla markaana xal badan baan ka raadinaa Ethiopia. Marka waa nin madhalays meel madhalays wax ka raadinaya, dhibteeday leedahay waa kula qabo. ONLF waxay ka tiri iyo jawaabta ONLF officially dee intii uu Facebookiisa ku qoray Cabdiraxmaan Mahdi aan ka ahayn anigu weli maan arag. Taasna runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad gaabis u ah oo runtaa ONLF actually markaad si ka eegto 20kii sane ee ugu dambeeyey waxay Al-Shabaab usoo geli kari waayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Ma ahayn ciidamada Etoobiya, mana ahayn cid kale. Waxa weeye ONLF oo xadadkaa ka dagaalamaysay ayaa Al-Shabaab geed ku xidhay in aanay lugta la soo gelin dhulkaas. Hadday ONLF is odhan lahayd xataa Soomaaliya ka ilaali, way ka ilaalin lahayd, laakiin it was not her responsibility. ONLF markii ay hubka dhigtay muddo yar dabadeed waatan Al-Shabaab meesha soo gashay. Al-Shabaab markaa maxaa looga jeeday in ONLF sidaa loogu ceebeeyo? Runtii anigu waxaan isleeyahay dhaleecaynta iyo dagaalka ONLF lagu qaaday iyadoo weli dhinaceega heshiiskii ka haysa, ceebteeda iyo sirteeda iyo dhaleecaynteeda iyo kan been abuurku inta ugu badan wuxuu kasoo ifbaxayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda iyo wararka ay ka geeyaan. Taas iyaguna way hubaan, ONLFna way og tahay, Gudoomiye Cabdiraxmaan Mahdina waa ogyahay, Madaxweyne Mustafa Cagjarna waa ogyahay. Waa la isbaabi'inayaa, dad baa la howlgeliyaa in ay dowladda dhexe la hadlaan, iyaguna directly bay ula hadlaan. Si waa laga waraystaa Madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisa waa maxay ONLF, warkay siyaanna waa lagu howlgalaa.
Waa mahadsantahay. Haye Shucayb.
Mahadsan yahay. Su-aal kale intaan waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo ku darsado. Professore, sida hadda aan ogsoonahay ONLF siyaasad ahaan iyo military ahaanba ma dhisna. Miyaa la maqlayaa, Nuuro?
Codkiisa maqashaa?
Ha, si wanaagsan.
Okay.
ONLF waa xaqiiqo jirta in awood siyaasadeed iyo mid military haddii Ethiopia maanta xataa ay ku shaambadayso inay TPLF iyo kuwa ay dhibsanayaan oo dhanba ONLF ay xiriir la leedahay. Maanta ONLF iyadii baa laba garab u kala taagan, awood siyaasadeed oo midaysan oo dhexdeeda ah iyo mid military ma lahan. Maadaama mawduuca ONLF iyo Ethiopiana uu la xiriiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ONLF hadda ma u babac dhigi kartaa Siyaasadda ay hadda ku wajahayso dowladda federaalka Etoobiya, ONLF miyuu wax dhigi kartaa?
Miyaan ka jawaabaa mise mid kale aan sugaa?
Ha, su-aashaasaan ku darsanaya.
Mid kalaan ku daraynaa. Waa mahadsan tahay, Mustafa, haye.
Walwal, waa mahadsantihiin Nuur Cabdi Shucayb, professor, waa mahadsan tahay. Aniga su-aasheedu way gaaban tahay, dad badan baa meesha ku jira. Su-aasheedu waxa weeye, horta anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, Somaliland baan ka soo jeedaa laakiin New York baan joogaa, in ONLF abaalkeedii iyo halgankii dheeraa ay ay ku xoreynaysay dhulkeeda in laga abaalka dhacay. Marka su-aasheedu waxa weeye, number one, dowladdii Farmaajo waxa ay istaraatiijiyad heshiisa la gashay Abi Axmed. Abi Axmed ajandihiisii ahaa in ONLF terrorism la geliyo, argagixiso la qoro, in dekedaha uu qaato, in Qalbi Dhagax loo dhiibo, saddexdiiba Farmaajo wuu sameeyey, istaraatiijiyaday ku jirtay. Anuu New York baan joogaa, howlahan aad baan ula socdaa. Waxaa kaloo uu ku daray in Baydhabo xoog Robow loogu qaado, 15 qof Etoobiya ku disho, oo ah siyaasadii Soomaaliya inay interfere ku samaysay. Waxa kaloo uu sameeyey, anigu aad ula socday oo shaqadeeda ay ahayd, in la doonaya Axmed Madoobe in diyaarad laga dejiyo meesha Kismaayo la yidhaahdo, diyaarad special air force laga dejiyo. Markii dambena Axmed Madoobe informationka la siiyey oo baabuurtii iyo ciidamadii airportka diyaaradda la dhigo, diyaaraddii ay soo degi kari weyday. Marka ma isleedahay, professore, markuu Abi Axmed waxyaabihii uu doonaya oo dhan helay, Qalbi Dhagax loo dhiibay, LF terrorist loo geliyey, dekedihii uu baarlamaanka hortiisa ka yidhi Soomaaliya intaasoo deked ayaan ka soo saxeexanay oon heshiis la gelaynaa, dismantlena lagu sameeyey ONLF, halgamayaashii lagu sameeyey oo argagixiso la qoray, sababta ay maanta Al-Shabaab may soo geli jirin Etoobiya, mayna soo neysan jirin, sidii professorku yidhi, ma kula tahay marka inuu arrintaa Abi Axmed uu siyaasad wanaagsan uu la ciyaaray? Maxaynu marka saddex sarkaal oo ka tegay Puntland iyo Jubbaland maxaa ay dhibaato u tahay haddiiba interfere siyaasaddii ay ku sameeyeen, ay ku dileen 15 qof oo maanta la isweydiinayn, Roobe ay u xidheen, madaxweynihii la doortay, shicibka ay Jubbaland doorteen, la doonaya special force inay soo qaateen oo cablekii la hayo is on the record? Marka Ilaah baan kugu dhaariyey, Soomaalinimadaasi xageebaj maxay ku kala duwan yihiin? Xasan Sheekh maanta maxaa lagu qabsanayaa saraakiil hadday halkaa tageen, haddii waxaas oo dhan loo dhameeyey? Waa mahadsantihiin.
Mustafa, walaalaada soo dhowow.
Maanta Mustafaan ku horeynaya. I think Mustafa intuu sheegay anu waa ku wada raacsanahay. Keliya waxa weeye, waxaan u malaynayaa markii la dhiibay Qalbi Dhagax waxay ahayd waqtigii kala guurka, laakiin xeelad Etoobiya bay ahayd. Waa runtaa, Soomaaliya iyo ONLF si loo baabi'iyo in madaxdeeda la ugaadhsado. Qalbi Dhagax waqtigii hore Xasan Sheekh Maxamuud magaalada wuu joogay, waa la ogaa. Xataa waxaan war ku hayaa marmar meelahaas uu shaxa tegi jiray, cid wax u dirsan jirtay Xamar iyo Baydhabo, Dhuusamareeb iyo ma jirto. Marka Mustafa arrimaha uu sheegay oo dhan waan ku raacsanahay. Waxaanaad arkaysaa, Mustafa, waa qabjab iyo su-aalaha macnihii arrimaha qaarkood ee ummadda Soomaaliyeed hadda una isweydiinayso. Waxaynu maraynaa heer la odhanayo inaba Etoobiya in laga cadhaysiiyaa waa khalad. Soomaalidu saasay hadda kolba u badan tahay, maray ka bixi garan mayno. Laakiin Robow in ay Itoobiyaanku si gaar ahaan ugu diideen inuu ka qayb galo, waayo hadduu terrorist ahaan jiray haddii kale waa arrinta ummadda Soomaaliyeed u taalla, in Aw Madoobe ay afgembi ku rabeen, ku ridi rabeen oo ay rabeen inay soo xidhaan iyo waxyaabo kaloo badan baa jira. Xataa mararka qaarkood ay Farmaajo dowladdiisii ka waanin jireen shirarka qaarkood inuu tago kuwa Carabaha. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay Soomaaliya u noqoto waxay afxabashi ku yidhahdaan qinyi gazaad ama neo colonial state, iyagu korkaa ay ka ilaaliyaan, ma qabsanayaan mana haysanayaan, laakiin inay Soomaaliya amba qaado. Ninka ku sheekaynaya Etoobiya way ogoshahay, waa anuu dee siyaas buugaag isku buugaag lama akhriyo, laakiin ilaa imika from Malas baan idin idhi up to now, ku yara Mangisi iska daa Malas, ilaa up to now siyaasadda Etoobiya ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed hamiga ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo waxyaabaha hadda Si Soomaalidu markay Xasan Sheekh Maxamuud eegayaan, markay Farmaajo eegayaan, markay dowlad goboleedyada eegayaan, usually waxay ku eegaan diirad xaafadeed iyo waxyaabo kaloo ama ciday raacsan yihiin. Laakiin sidaa uu sheegay Mustafa, totality interestiga ma ilaaliyaan. For instance, interestiga waxaa ilaaliya ama Somaliland ku raacsan oo goosashadeeda ama ha ku raacsanaan. Laakiin maalintuu Abiy isagoo sidii gaalgure kor u kaashaya uu yidhi Hargeysaan ka tegaya, oo raggii rugcadaagu ay yidhaahdeen adeer hanooy because we don't agree with you, taas doon waxa la qabsadaan markay doon, laakiin interestiga guud Soomaaliya weli madaxdeeda ama ka dowlad goboleed ha noqdo ama ka dhexe ha noqdo waxaa yar liita iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida interestiga guud in ay ilaashadaan. ONLF ma u babacdhigi kartaa Ethiopia? Ethiopia cid u babacdhigi kartaa hadda ma jirto aan ka ahayn dad kuwaan u bixiya anuu ruuxaanta TPLF-ta ama TDF-ta buuraha uga. Cidda kaloo dhan way caydhsadaan, way sanduleeyaan. ONLF-na kuwa un bay ka mid tahay. ONLF runtii markii hore wax fiican bay samaysay, isbedel baa Geeska Afrika dhacay, reer galbeedkaa soo dhaweeyey. Wax badan lama ogeyn Abiy in nin dad baadariyiina ay wataan. Mar dambay soo baxday, laakiin niyad sami Isaias oo yidhi waan idinla shaqaynayaa, sidii bay ONLF ku gashay. Laakiin ONLF waxa ku soo baxay exactly wax uu yidhi, Allah u naxariistee, ina Kaariye, nin loodhan jiro reer Dhagax Buur ahaayoo madaxweyne ku-xigeen dowlad deegaan kasoo noqday waqtiyo horoon tegay ba wuxuu yidhi markaanu Adsaaba tagno waxaanu sugaanaa buu yidhi in dadka kaloo dhan Etoobiyaan yihiin, laakiin annagu aanaan ahayn. ONLF basically taasaa ku dhacday, bimacnii xataa Burhaanu Naga oo dadkii ugu inkaaraa Ethiopia aad siyaasadda uga soo horjeeday Malas iyo Abiy waqtigiisii, hadda waa nin aada loo soo dhaweeyo, laakiin ONLFta isku xulifo ahaayeen meesha ay taagan tahay waa ognahay. Laba garab waxaan weydiin lahaa Shucayb, anuu arrintaa waan ka yar duwanahay oo haddii aad eegto ONLFta kala jabtay, adaabaan ku weydiin lahaa labada garab percentage bal u qaybi, percentageka raacsan ninkan Nuur maalinta dhow warqadda u diray Adsaaba iyo Rayaale iyo percentageka raacsan Cabdiraxmaan Mahdi iyo kooxdiisa. Walaalow, adoon Ilaahay ka baqaya, bal isgarab dhig markaa su-aasha. Laakiin anuu ma qabo garab inay yihiin, waa koox gacan ku rimis DDS dowladeedu samaysay si loogu huuqiyo looguna bahdilo qaybta ballaaran ee shacbi weynuhu raacsan yahay. Waa saan u qaba, I could be wrong, waana la isixi karaa. Marka runtii ONLF dee hadda dadku aad iyo aad bay uga dayrinayaan sida aan dadku isoo wacayaan in aanay arkayn waxaa af Ingiriisiga la yaqaano a pathway to victory, a pathway to victory, jid loo marayo guusha iyo hiyiga la rabo, because meeshii aad saabana waad aragtaayo dee waa siday u gelayaan waad aragtaa. Siyaasaddii dimuqraasiyadduna ONLF uma shaqaynayso. Xataa Abiy he doesn't appreciate, uma qushuucayo in dagaalkii ugu weynaa ee Ethiopia lagu hayay in qorigii iyo dhamacdii laga joojiyey. He doesn't even appreciate. Qofku waa inuu bal intaydaan wax qabsan waxna aanu ku siin, waa inuu xataa lama kulmo. Marka maxaa ONLF hor yaalla? I really don't know. Waa in arrimaha caynkaas inaan ku gafo. I respect ONLF inay shacbi weyn hiyigooda iyo hamigooda ka turjunto. Marka Nuur iyo Shucayb iyo ku dhiirigelin lahaa inay xubin ONLF soo macsuumaan ay arrimaha ka wareystaan.
Waa mahadsan tahay, waa soo casuumi doonaa insha Allah. Waxaa iga xusin horta Shucayb aad uma maqlaynin su-aashiisa oo waa codkiisa ma maqlaynin. Marka waxaan jeclahay in mawduuceenu kala qaybsanaanta ONLF iyo waxaa lama xiriiro. Waxaas waa mawduuc gooniya. Waxaan jeclahay inaynu maaragtay waa qoraalka Ethiopia warbaahinteeda kusoo baxay Soomaaliya iyo ONLF khuseeyey inaynu maaragtay wixii ka iman karaa inaynu aad xoogga u saarno ayaa iga xusuusina. Waxaan jeclahay inaan Maxamed Deeq wuu ka dhacaan umalayn dabcan. Waa yahay. Axmed baan jeclahay inaan Axmed Khaliif soo dhowo walaal, su-aashaadana aad iigu soo koob haddii aad maqli karto.
Axmed Khaliif, soo dhowow.
Faysal, waan ku faraxsanahay fursaddan inaan markii u horreysay halkan ka helo chance inaan ku weydiiyo su'aalo. Khiyaarta kale waan wada salaamaya dhammaan, Cabdirasaaq iyo Shucayb iyo co-hostiyada iyo dhammaan dad ku jira meesha. Profesorka waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo oo la su'aal isla uun, inkastoo dee in badan laiga soo qaatay.
Waa hal su'aal noogu soo qabto oo muhiim.
Hal su'aal, okay. Halka su'aal waxa weeyaan marka waxaan ognahay Ethiopia warbaahinteeda waa warbaahin auna wax yar oo khalad ahi ka bixi karno ayna dowladdu ogeyn, macnaha madaxa dowladdu wax kasta oo haddii qoraal ku baxaya, hadduu hadal ku baxayaba waa la ogyahay. Maalinka dhaweyd laba qoraal baan arkay anigu, oo midna qaybta af Ingiriisiga lagu soo qoray oo TV-ga qaranka, iyo qoraal kale oo militariga pagekooda lasoo dhigay oo iyaguna ay leeyihiin meel aan ciidamada TPLF ay deganaayeen baan dukumenti ka helay, ay la xidhiineen isla arrintanuna, laakiin ay si yar kale u yar dhigayaan iyagu haddana oo inay dukumenti heleenba. Marka maxaa la dhihi karaa mar haddii dowladdii ay 4 sano ka hor ururku heshiiska ay la galeen ay bilaabday warbaahinteedii inayba sheegta dee inay argagixiso xidhiidh la leeyihiin, TPLF xidhiidh la leeyihiin, oo alfan ognahay 2007-dii inaan kula dagaalanay gudaha deegaanka Soomaalida oo Al-Shabaab weliba aan xoog kaga saarnay waddanka, mar dambe inay saraakiil haddana ONLF ay ku laysay Al-Shabaab gudaha Soomaaliya intay qabteen, weliba aan ilaa imaka xitaa meel ay ku dileen la ogeyn, oo xidhiidhka dee Al-Shabaab iyo ONLF siduu ahaa la ogyahay, macnaha inuu mid cadaawadeed ku dhisan ahaa oo kala aragti ah. Arrintaa maxaa lagu tilmaami karaa marka qoraaladan siyaasadeed ee warbaahinta Ethiopia ay baahisay, inkastoo marar hore ka jawaabtay, laakiin markii la miisaamo, miisaanka la saaro, ma arrin iska ciyaaraba siduu mar dhow saaxiibkii Maxaa Xasan Halgee Maxaa Xasan lahaa amay hajaag tahay, ma noqon karta inu ayaan dee umalaynaya. Marka laakiin siyaasad ahaan markii la miisaamo, urur maaragtay heshiis qaatay oo almost xisbiyada imika waddanka ka jira ka mid ah, oo urur miisaan leh oo deegaanka aad looga taageersan yahay ah, oo caalamku la og yahay ah, oo Ethiopia lafteedu ay og tahay ah, maxaa la dhihi karaa? Waa noocee? Ma weerar ku soo socdaan u qaadan karnaa?
Waa mahadsantahay. Waa si fiican baan Axmed Khaliifa u fahanay su-aashaada, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, intaana dad kale u gudbin, gacan baa kuu taagnayd. Haddii aad su-aal qabto, soo dhow walaal.
Wax yar baan rabay inaan Faisal weydiiyo.
Aad igu soo koob, Cabdirasaaq.
Soo koobay. Wuxuu ka dhawaajiyey in Burhaan innaga lasoo dhaweeyey, waa aragnaa wasiir baa laga dhigay. Marka waxaan rabay inaan adeer dhaho OLFna weerar baa lagu qaaday, OLFna waa un la mid, TPLF weerar loogu qaaday. Marka ma la dhihi karnaa Abiy federalismku dagaal kula jiraa iyo wixii aaminsan in federalismka ethiga ah ama loo oo ay ahayd in loo sii durko confederation iyo wax lamida, oo wuxuu rabaa sida sababtuu Burhaani iyo raggiisa usoo dhaweysanayo in ay unitarygii uu soo celiyo? Ma dhihi karaa? Uu soo celiyo ma dhihi karaa? Uu soo celiyo ma dhihi karaa? Uu soo celiyo.